Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Guntanka Wararka Goobjoog. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay qabsashada Taalibaan ee Afghanistan, gudoomiyihii deegaanka Garasbaaley Maxamed Abuukar Faarax oo ku geeriyooday qarax miino oo halkaasi lagula eegtay, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhul ay safaarad ka dhistaan magaalada Muqdisho ka siiyey dowladda Masar, iyo qodobo kale oo ay ka hadleen ayaad ku daawan doontaan Guntanka Wararka Goobjoog. Iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo difaacay go-aankiisii ahaa in ciidamada Mareykanka laga soo saaro dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haynaya. Kusoo dhawaada daawadayaal Guntanka Wararka Goobjoog. Markale daawadayaal dhammaantiin wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada Guntanka Wararka Goobjoog oo faahfaahsan. Ugu horeyn aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay qabsashada Taalibaan ee dalka Afghanistan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa shir jaraa-id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira dalka Afghanistan oo ay dhowaan qabsadeen Taalibaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, halkaasoo ay loo wareegeen kooxda Taalibaan. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri oo maanta oo Talaadaha ka hadlayay shirka afaraad ee culumta caafimaadka oo Muqdisho ka furmay ayaa sheegay in loo baahan yahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed si taxadir leh oo cilmi ku dheehan ay uga fikiraan dhacdooyinka dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha waxbarashada in wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidan ajnabi laga barto inaysan waxba soo kordhinaynin, taas mid la mid ahna dalka ay ka dhici karto, sida uu yidhi. Waxa uu xusay Jaabiri in 20 sano dowladda Afghanistan lagu bixiyey waqti iyo qarash badan, haddana ay ugu dambeyn ay gacanta u gashay kooxda Taalibaan.
Waxa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto. In aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay kasii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaan hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysanay iyo waxa aan haysanay dowladda aan lagula xisaabtamin, baaritaan dhaba aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruufta maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Waa soo dhaweynaynaa annaga dadka afkaarta saxda ku shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad mar walba raalli ka ah in shareecada Islaamka lagu xukumo, laakiin fikir guracan oon ka turjumayn diinteenna saxda ah in ummadda lagu hogaamiyo marna raalli kama noqonayn.
Hadalka wasiir dowlaha ayaa ku soo aadaya xilli si weyn loo hadalhayo waxaa ka dhici kara dalka haddii ciidanka AMISOM ka baxaan Soomaaliya, inkastoo duruufaha ku xidhan labada wadan ay kala gedisan yihiin. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ay ilaaliyeen ka maamul ahaan qoondadii haweenka ee 30% ahayd. Hadalkan ayuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka sheegay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay ilaaliyeen qoondadii haweenka ee 30% ahayd ee matalaada baarlamaanka Soomaaliya.
Maamadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto, Oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aad iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey, aada ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Aada fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin, waa ka siman yihiin. Dad aqoon leh, ninka ugu yar master eh, inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waayo. Marka ugu horeyso waxay ka siman yihiin aqoon. Wixii la dhihi jiray waa ka siman yihiin, aqoon la'aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qeybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay. Saddexdiiba dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar, saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay ugu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabanan qabnay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digeen in Al-Shabaab ay tusaale ka dhigtaan Taalibaan. Qabsashada degdega ah ee ururka Taalibaan ee ay ku qabsatay dalka Afghanistan ayay muujisay walaac ah in ay dhiirigelin karto xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Wadamada Khaliijku waxay rabaan amniga diiniga ah ama xagga fikirka inaan looga imaan. Marka waxaasoo dhan oo mashaakil ah oo taariikh ah oo isdil ah oo qaribaad ah oo problem ah ayaa waxay ka jiraan dalka Afghanistan. Taasaa waxay keentay wixii 20-ka sana la dhisayay inay kala daataan. Macnaheedu ma aha inay Daalibaan xoog badan yihiin, macnaheedu maaha ee waxaan jirin cid Daalibaan hor istaagaysaan jirin. Oo waa maxay? Ciidamadii markii oo la dhisay hadday u yimaadaan hubka ayagaaba siinaaba. Ee qoraallo la qoray waxay leeyihiin askarta, waxay leeyihiin taliyaasheena waxayna dhaheen xabad ha gemina. Markay idin yimaadeen marka niman mooto wata iyo daraaj iyo aaka wata ayaa waxay u imaanayaan niman haysta taangiyaal iyo beebayaal iyo baabuurtii bacafka ahaa. Marka way ku wareejinayaan, xataa helicopteray ku wareejinayaan. Marka macnaha waa maxay? Ciidamadan oo Afghanistan oo la dhisayo 300,000 gaaraya ma ahayn ciidan la aqbalsiiyey inay ciidan qaran yihiin oo the concept of the idea ama doctrine of national security issue ciidan qaba ma ahayn. Marka meesha waxba ma oolin, lacag un baa lagu daldalayay, odayaalo nabadoonno ah oo la laaluushiyey iyo niman oo iska cisaabaad camal oo qaarkood ay form of gangsters ay yihiin ayaa meesha iska joogay. Marka Maraykankii iyo wadamadii heer galbeed ee uu la socday 20-ka sano waxay ku guul daraysteen inay ka dhisaan Afghanistan dowlad sustainable ah oo shaqaysa ayaga ka bacdi. Sababta waxay tahay waxay wax ku dhisaayeen sida ayagu ay la tahay ee kuma dhisayn sida loo baahnaa. Taasina waxay qayb ka tahay dhibaatada ka haysata Maraykanka caalamka oo uu Maraykanku oo u haysto inuu asagu wax kasta yaqaano, inay iyagu wax kasta ay og yihiin, ayadoo xaqiiq ahaantii Maraykanku aanu bini aadmiga waxba aanu ka duwanayn. Maraykanku marna waa dowlad, marna waa shakhsi. Marka aan Maraykan leenahay, Maraykanku markay rabaan Afghanistan inay dhisaan ama ay wax ka qabtaan, at the end shan lix nin bay u dirayaan. Shan lix nin aqoontooda iyo fikirkooda waa kooban yihiin. Meeshay u tegayaan, dad bay la kulmayaan, ribooday qorayaan, White House-kay geynayaan, recommendation ay bixinayaan, sameeyaa la leeyahay, deetana waa socotay. Laakiin wax badan lama weydiinayo reer Afghanistan ama dad aqoon-yahano ah oo wax la weydiinaya ma jirto. Inkasta oo hadda ninkan Afrish ninka hadda Ashraf Ghani oo hadda shalay meesha isaga tegey wuxuu ahaa nin aad wax u bartay buu ahaa. Ilaa shahaadada doctorate-ka uu haystay, weliba cilmiga sociology uu ku haystay oo cilmiga bulshada ah, Columbia University, Maraykanka, jaamacadaha Maraykanka mid kamid a kuwa ugu fiican waaye. Maraykanku macalinka ahaan jiray.
World Bank uu ka soo shaqeeyey, dowladdan Afghanistan lafteeda wasiir buu ka ahaa, advisor uu ka ahaa, wuu soo shaqeeyey. Laakiin dee ninkii waa keligiis, cid hawshii la qabata ama wixii la fahamsan ma helin. Kadibna wuxuu goostay markii meesha la isku dili lahaa inuu ugu yaraan uu dhiigga dadka Afghanistan uu badbaadiyo, sidaasuna isaga tegay. Ee waxaan qiyaasaa haddii ciidamada uu heli karay ay la dagaalamaan, dagaal fara badan iyo dhiig fara badan ayaa daadan lahaa, laakiin burburka iyo rafaadka ka imaan lahaa ayaa ka daray. Dabcan guud ahaan waa saas.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhul ay safaarad ka dhisato dowladda Masar ka siiyey magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen qodobo kale oo muhiim ahaa. Waxaa xusid mudan in hadda qunsulka Masar ee magaalada Muqdisho uu ku shaqeeyo Hotel Jasiira, taasi oo fadeexad ku ah in shaqada diblomaasiyadeed ee dowladda Masar.
Kulan Qaahiro ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa Masar Mustafa Madbuuli ayuu Rooble ballanqaaday in dhul uu siin doono safaaradda Masar ee Muqdisho, halka Qaahiro ay sheegtay haddii ay sidaa dhacdo in safiirkooda oo hadda Nairobi ku sugan usoo guuri doono caasimadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in hadda qunsulka Masar ee Muqdisho uu ku shaqeeyo hoteelka Jaziira ee Muqdisho, taasoo fadeexad ku ah shaqada diblomaasiyadda. Dhanka kale, kulanka Rooble iyo Madbuul waxaa Soomaalida qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo safiirka Soomaaliya ee Masar, halka dhanka Masaarida ay joogaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Madbuuli, ra-iisul wasaaraha Masar, ayaa soo dhoweeyey Rooble isagoo ammaanay xiriirka labada dal, waxaana uu soo dhoweeyey in haddii dhul safaarad ay helaan ay soo celin doonaan safiirka, ergada waxbarashada iyo qaar kale. Madbuuli, ra-iisul wasaaraha Masar, ayaa soo dhoweeyey Rooble isagoo ammaanay xiriirka labada dal, waxaana uu soo dhoweeyey in haddii dhul safaarad helaan ay soo celin doonaan safiirka, ergada waxbarashada iyo qaar kale. Booqashada rasmiga ah ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taas oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Weli daawadayaal, guntanka wararka oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii deegaanka Garasbaaley Maxamed Abuukar Afrax ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay halkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxaa qaraxa lagula eegtay inta u dhaxeysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda lagu magacaabo Forilo. 30-kii bishii May ee sanadkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee maanta la dilay, kaas oo bedelay gudoomiyihii isaga ka horeeyay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare oo isna qarax lagula eegtay agagaaradaasi. Madaxweyne Biden ayaa hogaamiyaasha Taalibaan uga digay in ay sameeyaan waxyaabo kasoo horjeeda xuquuqda bini'aadanka.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa difaacay go-aankiisii ahaa in ciidamada Mareykanka laga saaro dalkaasi Afghanistan, xilli ay si degdeg ah usoo ifbaxaysay in Taalibaan ay la wareegeen magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Afghanistan. Biden waxa uu uga digay hogaamiyaasha Taalibaan inay la kulmi doonaan awood burburisa haddii ay farageliyaan ka bixitaanka Mareykanka ee Afghanistan. Ciidamada Mareykanka ma ka qayb noqon karaan kumana dhiman karaan dagaal aysan doonaynin ciidamada Afghanistan. Waxaan ku qarash garaynay lacag ka badan trilyan. Waxaan tababarnay oo qalabaynay militariga Afghanistan, kuwaasoo gaaraya 300,000 oo u tababaran si heerkeedu uu sareeyo. Waa ciidan ka baaxad weyn militariga dalal badan oo aan xulfanahay, ayuu yidhi Joe Biden oo khudbad la wada sugayey ka jeeday Aqalka Cad oo ku qotuntay xaaladda dalkaasi Afghanistan. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa madaxweynaha dalka Mareykanka Biden: "Waxaan si buuxda u taageersanahay go-aankayga," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Waxaa inta uu warkiisa uu ku daray in la joogo waqtigii ciidamada Mareykanka laga daadgurayn lahaa dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhanka kale waxa uu qiray in dowladda Afghanistan u burburtay si ka degdeg badan sidii uu filayay, waxaana uu soo jeediyey inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Taalibaan. Biden ayaa ugu dambeyn digniin culus u jeediyey Taalibaan inaysan arbushin ama aysan halis gelin daadgureynta kumanaanka qof ee isugu jira diblomaasiyiinta Mareykanka iyo tarjumaadooda reer Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradaha Kabul. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu eg barnaamijkii Guntanka Wararka Goobjoog oo idinkaga imaanayay TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.